إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، القصيدة الدالية لأبي الخطاب الكلوذاني waxaan maraynay beytka 17aad, saamahayn waan rajaynaya insha Allah taala. Nacam. Qaluu فهل هو في الأماكن كلها؟ قلت الأماكن لا تحيط بسيدي. قالوا أتزعم أن على العرش استوى؟ قلت الصواب كذاك أخبر سيدي. قالوا فمعنى استواه أبن لنا؟ فأجبتهم هذا سؤال المعتدي. قالوا النزول؟ فقلت ناقله لنا قوم هم نقلوا شريعة أحمد. قالوا فكيف نزوله؟ فأجبتهم لم ينقل التكييف لي في مسندي. قالوا فينظر بالعيون أبن لنا؟ فأجبت رؤيته لمن هو مهتدي. قالوا فهل لله علم؟ قلت ما من عالم إلا بعلم مرتدي. قالوا فيوصف أنه متكلم؟ قلت السكوت نقيصة بسيدي. قالوا فما القرآن؟ قلت كلامه من غير ما حدث وغير تجدد. قالوا الذي نتلوه؟ قلت كلامه لا ريب فيه عند كل مسدد. قالوا فأفعال العباد؟ فقلت ما من خالق غير الإله الأمجد. قالوا فهل فعل القبيح مراده؟ قلت الإرادة كلها لسيدي. Wuxuu sheekh odhanhayaa, qaala annaadimu raximah llah, qaaluu waxay yidhaahdeen fahal huwa fi lamaakini kulliha? Fahal huwa Allah subxaanah wa tacaala ma wuxuu yahay fi lamaakini ay fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka gudahooda miyuu Allah ku jiraa, kullihaa dhammaantoodba? Qultu waxaa idhi buu yidhi alamaakinu ay almakhluuqaatu, makhluuqaadka, laa tuxiitu bisayidii, ma koobayso, bisayidii ay billahi caza wajal, sayidkaygii yani Allah subxaana wa tacaala. Xadiidka waatuu ahaa nebi sal alla alay slam baan u nimido, waxaan ku nidhi macnaha anta sayiduna. Nebi sal alla alay slam waatuu odhanhayay sayidka waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala. Marka in Allah subxaana wa tacaala sayid lagu magacaabo sunnada way ku soo aroortay. Sheekh halkan wuxuu radinhayaa qayb jahmiyada ka mida oo xuluuliya la yidhaahdo, aladiina yaquuluuna ina allaha bidaatihi xaalun fi kuli makan, tacaala allahu can qowlihim culuwan kabiira. Waxay odhanhayaan mutakalimiinta qaarkood ba waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastuu ku dhex jira, daatada ilahay meel kastay ku dhex jirta, aday kugu dhex jirtaa oo qof kastay ku dhex jirtaa, ilaa qaarkood meel kufri ay gaadhsiinayaan oo haddii daatada ilahay kugu jirto qofkaasi qayb ilaahnimo ah ku jirta macnaha. Arrintaasna waa arrin khatar oo gaalnimo ah wey. Arrintaa ayuu sheekha la dagaalamhaya oo radinhaya. Qayb jahmiyada ka mid oo xuluuliya la yidhaahdo ayaana arrinta aaminsan. Waxay yidhaahdeen buu yidhi fahal huwa Allah subxaana wa tacaala ma waxa weeye fi lamaakini, amaakinta miyuu ku dhex jiraa, kullihaa dhammaanteedba, meel kasta miyuu Ilahi subxaana wa tacaala ku dhex jiraa? Waxaa laga soo warinhayaa Axmed bn Xambal wuxuu odhanaya kitaabkiisa Araddu cala Zanaadiqa aljahmiya, wuxuu leeyahay hadalkooda ay odhanhayaan Ilaahi subxaana wa tacaala meel kastuu ku dhex jiraa yatadamanu ana allaha fi lbutuun, waxay arrintaa keenaysaa in Allah subxaana wa tacala caloosha ku dhex jiro.
Meelaha qashinqubka ee wax lagu daadiyo inuu Alla ku dhex jiro ayuu hadalkooda keenayaa. Wa fi alamaakini almustaqdara almustaqbaxa alradii'a, meelaha xunxun ee dullaysan inuu Alla ku dhex jiro ayuu hadalkoodaasi ayaa ka dhalanhayo. Arrintaasna caqlan wa naqlan labadu way ka soo horjeedaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo makhluuq kasta ayuu ku dhex jiraa ilaa la yidhaahdo. Waxaana arrintaa ka dhalanaysa marka dambe in ilaahyada, in ayda iyo kilaabta ilaahya laga dhigto ayaa ka dhalanaysa haddii sidaa la yidhaahdo. Xaqu waxaa weeye alamaakinu ay almakhluuqaatu laa tuxiitu bisayidi. Saasuu sheekha ugu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu jiro iyo dhinaca uu jiro beydyada soo socda iyo nadmiga intiisa dambe ayaan ku arki doonnaa. Halkana wuxuu kula dagaalamayaa sheekha in aan la odhan karaynin Ilaahay subxaana wa tacaala fii kulli makaan, meel kastuu jooga, Allahu mawjuudun fii kulli makaan inaad tidhaahdo arrin khatara weeye. Allah subxaana wa tacaala mawjuudun fii kulli makaan bicilmihi, cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu qof kasta maciisa u yahay oo kula joogaa. Ama daat Allahi caza wajal, daatada Ilaahi subxaana wa tacaala kor bay jirtaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Oo fi samaa, samada xaggeeda ayuu Allah subxaana wa tacaala uu jiraa weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fahal huwa fi lamaakini kulliha? Fahal huwa, allama waxaa weeye, fi lamaakini kulliha, amaakinta makhluuqaadka oo dhan miyuu Alla ku dhex jiraa? Su-aashaasay weydiiyeen. Isagoo radinaya Jahmiyada ayaa sheekha wuxuu yidhahda alxuluuliya, qultu, waxaan idhi buu yidhaahday, alamaakinu laa tuxiitu bisayidi, amaakinta makhluuqaadka Allah subxaana wa tacaala ma koobi karahayaan. Madbacdaha qaarkood waxaa ku yaallo faajabatu fi lculuwi madhabu Axmedin, waxaana ugu jawaabay sidan aana ka sii qurux badanba, madhabu Axmed ibni Xambal ama madhab Axmed, Nabi Maxamed sal alla alay slam waddadiisa waxaa weeye fi lculuwi, Allah subxaana wa tacaala inuu sarreeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala kor uu jiro. Koraynta Rabbi subxaana wa tacaala kor uu jiro saddex noocba way tahay. Daatada Ilaahi subxaana wa tacaala mustawin calaa carshih, carshigiisa ayaa Rabbi subxaana wa tacala uu ka sarreeya, Rabbi kor buu jiraa, oo culuw daat weeye. Culuw lqadri washa'ni, qadarka Allah subxaana wa tacala iyo shanigiisana waa mid sarreeye weeye, arrintiisa Rabbi subxana wa tacala way sarreysaa. Culuwu lqahri ayaa jiro, culuw daat, culuw lqadri washan iyo culuw lqahri. Rabbi subxaana wa tacaala wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, wixii uu damco Rabbi subxaana wa tacala ummadda asaga ku fuliyo. Qaahir weeye Rabbi subxaana wa tacaala, oo qahrigiiskii uu sarreeyo weeye, oo ummadda ka sarreeyo. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu damco ayaa fulayo, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uusan rabinna wax fulin karaya ma lahan. Qultu atazcumu an cala alcarshi istawaa? Qultu alsawaabu kadaka akhbara sayidii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, atazcumu, ma waxaad sheeganaysaa, ana cala alcarshi istawaa, Allah subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ku ekaaday, an istawaa cala alcarshi, carshiga inuu ku ekaaday oo carshiga uu ka sarreeyo miyaad sheegaysaa? Istawaa ay irtafaca. Qultu, waxaan idhi buu yidhaahday, alsawaabu kadaka, sawaabka sidaa weeye, saasaa xaqa ay tahay, oo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alsawaabu hada huwa asawaabu, saasaa sawaabka ah. Kadaka, sidaasaa akhbara sayidii, sayidkaygii Allah subxaana wa tacaala sidaasuu warramay oo sheegay in alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah subxaana wa tacaala carshigiisa uu ku ekaaday. Masalada waxaa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala xagguu jiraa? Maanaa Rabbi wuxuu jiraa kor ayuu jiraa.
Carshiga dusi iyo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sarreeyaa. Arrintan dad fara badan oo ahlu dalaal la odhan karahayo ayaa ku fidnoobay ama ku baadiyoobay, ayagoo isku dahayo adilada iyo nusuusta inay awilaan oo ta'wiil ay u sameeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ka sarreeyaa carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Adilo fara badan oo nusuus oo Qur-aanka toddoba meelood oo kitaabka Alla subxaana wa tacaala ayaa tilmaamayo Rabbi subxaana wa tacaala inuu carshiga ka sarreeyo. Sidaa inaan ku aamino weeye. Sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala macnan macaanidooda mutashaabih ma ahan ee muxkam weeye, oo wax la yaqaano weeye. Kayfiyada sifaadka Alla subxaana wa tacaala, kayfiyadooda habkee, arrintaasaa macnaha mutashaabiha oo annagu aana ka warqabin oo Allah subxaana wa tacaala oo keliya uu ka warqabaa. Kayfa stawa waan ka jawaabi doonaa, jawaabteeda insha Allahu tacala way imaan doontaa. Halkana sheekh wuxuu ku xaqiiqinayaa Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay u arkaan arrintana istiwaa llahi caza wajalla calaa carshihi, ekaanshaha ama ka sarraynta Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa uu ka sarreeyo. Istawaa ilaa afar macno ayaa salafka looga soo naqliyey. Irtafaca salafka waa laga soo naqliyey, calaa salafka waa laga soo sheegay, sacida ayadana salafka waa laga soo naqliyey. Macnaheeda waxaa weye Rabbi subxaana wa tacala carshigiisa ayuu ka sarreeya. Kayfiyada habka waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacala oo keliya ayaa ka warqabo. Hase haatee macnaha dad fara badan ayaa waxay u arkaan masaladan inay tahay masale Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo masale ay keeneen iyo dad badan fara badan ay u arkayaan, ama laga yaabo Khaliijka iyo Xijaaz iyo Sacuudiga iyo meelaha in laga keenay ayay u arkayaan. Dhowr naqli ayaan rabaa inaad macnaha aragtaan si aad u fahantaan masaladan ay tahay masale ay ku tageen salafkii, kitaabka iyo sunnadana macnaha ay ku sugan tahay. Wixii int sidaa khilaafsanna waa daal, baadi weeye, macnaha xaqa kuma sugna. Imaamu Alawsaaciy oo hijriyada markay ahayd 157 geeriyooday wuxuu odhanhayaa: kunna waataabicuuna mutawaafiruuna naqulu ana Allaha caza wajalla fawqa carshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifaatihi. Saa waxaa soo naqlinahayo Imaamu Dahabi, waxaa kaloo soo naqlinaya Imaamu Albayhaqi fi Alasmaa wasifaat, Xaafid Alxajar Asqalaani fi Fatxi Ilbaari ayuu iyadana kusoo naqlinaya in Imaamu Awsaaci 157 hijriga markay ahayd oo odhanahaya: kunna wataabicuuna mutawaafiruuna naquul, waxaan ahayn ayadoo taabiciintiina ay wada joogaan kuwa yidhaahdo ana Allaha caza wajalla fawqa carshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifaatihi. Imaamu Qutayba ibnu Saciid 150 markay hijriga ahayd ilaa 240 markay hijriga ahayd ayuu geeriyooday. Wuxuu odhanhayaa: hada qowlu la'immati fi lislaami wasunna waljamaca, nacrifu rabbana fi alsamaa'i asaabica calaa carshihi. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ku aqoonsanaynaa samada toddobaad calaa carshihi, kama qaala jala jalaaluh: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Imaamu Dahabi wuxuu odhanhayaa: hada Qutaybatu fii imaamatihi wa sidqihi fanaqla alijmaaca cala almas'ala waqad laqiya Malikan wallaytha waxamaada bna Zayd. Waxa uu leeyahay Imaamu Qutayb bnu Saciid waa nin imaam ah, sidqigiisa, imaamnimadiisa, wuxuuna odhanhaya wuxuu soo naqliyey alijmaaca cala hadihi almas'ala, salafka arrintan inay ku ijmaacsanaayeen oo salafka khilaafkusa ka jirin dhexdooda. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ibnu Bata, shaykhu alxanaabila, 304 hijrigii markay ahayd ilaa 387 Kitaabkiisa Alibana can shariicati alfirqati annaajiya, can shariicati alfirqati annaajiya, wuxuu ku odhanayaa: baabu liimaani biana Allaha calaa carshihi baa'inun min khalqihi wa cilmuhu muxiitun bikhalqihi. Sidaasuu ka odhanayaa. Waxaa kale uu odhanayaa: ajmaca almuslimuuna min alsaxaabati wataabiciina wa jamiici ahli alcilmi min almu'miniina ana Allaha tabaaraka wa tacaala calaa carshihi fowqa samaawaatihi. Asxaabu rasuuli illah iyo taabiciintii iyo a'imadii iyo ahlulcilmiga, dadkii mu'miniinta, ay ku ijmaaceen in Rabbi subxaana wa tacaala calaa carshihi fowqa samaawaatihi, Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay, cilmigiisana jamiica khalqihi inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku koobay. Walaa ya'ba dalika walaa yunkiruhu ila man intaxala madaahib alxuluuliyati, wahum qowmun zaaqat quluubuhum wastahwatathum ashayaatiin. Arrintaasi waxaa ka soo horjeeda oo keliya dadka macnaha soo qaatay madaahibta xuluuliga ah oo Rabbi inuu meel kasta uu ku jiraa, dadkaasoo qalbigooda xaqa uu ka leexday, shaydaankana ay ka leexiyeen, xaqa ay ka leexiyeen. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa sheekhaas wuxuu ahaa min kibaari ala'ima daa zuhdin wa fiqhin wa sunnatin wa itibaac, nin diinta Allah subxaana wa tacala aada u raaco ayuu ahaa. Alimaam Abu Camar Atalmankiy Alandalasiy wuxuu leeyahay, ninkaas 339 hijriga markay ahayd ayuu dhashay, 429kiina wuu geeriyooday. Kitaabkiisa Alwusuul ilaa Macrifati Alwusuul wuxuu ku leeyahay: ajmaca almuslimuuna min ahli sunna cala ana macnaa qowlihi wahuwa macakum aynama kuntum, hadalka macna hadal Rabbi subxaana wa tacaala odhanahaya wahuwa macakum, Rabbi miciina weeye, aynamaa kuntum, meelaad joogtaanba, in cilmigiisa loola jeedo, wa ana Allaha tacaala fawqa asamaawaati bidaatihi, Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadka inuu ka sarreeya daatadiisa, calaa carshihi, carshigiisa Rabbi subxaana wa tacala uu ka sarreeyo. Sidaa ayuu odhanhaya. Imaamu Dahabi ninkaa wuxuu ku tilmaamay min kibaari alxufaadi wa a'immati alquraa. Abu Cuthmaan Assaabuni 372 hijriga ilaa 449 wuxuu odhanayaa: wayactaqidu asxaabu alxadiidi wayashhaduuna ana Allaha fawqa sabca samaawaatihi cala carshihi kama nataqa kitaabuhu, وعلماء الأمة وأعيان الأئمة من السلف لم يختلفوا أن الله على عرشه وعرشه فوق سماواته. Culimmadii salafka iyo a'immadii iskuma khilaafin Rabbi subxaanah wa tacaala calaa carshihi, in carshigiisa Rabbi subxaanah wa tacala uu ka sarreeyo, korkiisa uu yahay. Abu Nucaym wuxuu leeyahay 336 hijriga markeed buu dhashay, 430kiina wuu geeriyooday. Kitaabkiisa Alictiqaad wuxuu ku leeyahay: طariiqatuna طariiqatu salaf almutabiciina lilkitaabi wasunna waijmac almutabiciina lilkitaabi wasunna waijmaaci alumma wa mima ictaqaduuhu. Waxyaalaha ay ictiqaadiyeen hadalkiisi u watay waxaa ka mid ahaa Rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo. Adiladaas iyo nuquushaasi salafka aan ka soo naqlinay waxay ishaarayaan Rabbi subxaana wa tacaala in macnaha carshigiisa uu ka sarreeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala kor inuu jiro fowqa asamaawaat. Marka waxaan kale ee iska hadal un baa laga soo qaadahayaa. Mar kitaabkii Allah hadduu odhanahayo uma istawaa cala alcarshi, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu lix meelood oo Qur-aanka uu ka odhanaya: Suurat Alacraaf, Yunus, Racd, Furqaan, Sajda iyo Xadiid. Suuratu Tahna Rabbi wuxuu ku leeyahay: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qaluu fama macna istiwaahu abilana? Faajabatuhum hada su'aalu lmuctadi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Famaa macna istiwaahu? Ekaanshihiisa, istiwaahu macnaheeda waa maxay? Abilana, noo caddee. Faajabtuhum, waxaan ugu jawaabay buu yidhi, haada, arrintaasi, macna alistiwaa ay weydiiseen, su'aalu lmuctadi, mid xadgudbay su-aashiisa weeye. Halkan waxaa weeye macna alistiwaa maxay tahay macnaha? Waxaad mooddaa sheekha marka ariiqada ama habka u jawaabay haddii si kale aan loogu ta'wiilinin oo si kale aan loogu cudur daarin madhabu ahli tafwiid, dadka ahlu tafwiidka ah, tafwiidka sameeyo, bandhigga sameeyo, ee bandhiga oo keliya in madhabtii sidaa ay tahay ayaa meeshan ka cad. Ibnu Caqiil Alxanafi iyo Alqaadi Abu Yacla shaykhu alxanaabilana madhabkooda tafwiid ayuu ahaa. Arrintaana macnaha waa arrin macnaha khatara weeye. Haddii la yidhaahdo tafwiid macnaheeda waxaa weeye in la yidhaahdo sifada sideedaan u aaminaynaa oo sideeda ayaan sifada u qaadanaynaa. Waxaan odhanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala istawaa calaa carshihi, carshigiisuu ku ekaaday. Rabbi subxaana wa tacaala yanzil, wuu soo degahayaa. Rabbi subxaana wa tacaala naxariis buu leeyahay. Rabbi jacayl macnaha wuu jeclaadaa. Rabbi wuu xanaaqaa. Oo sifaatkaas sidoodaan u daynayna, aan u qaadanaynaa. Waa siday odhanahayaan weeye ahlu tafwiidka, laakiin uma yeelayno macno, uma yeelayno. Arrintaana waxay la mid noqonaysaa cilmiga oo sifada cilmi Rabbi uu leeyahay iyo qudrada awoodda uu leeyahay iyo sifada istiwaa tilmaanshaha istiwaha ah iyo maji imaanshaha, sifada imaanshaha ah oo jaa rabbuka walmalaku safa, inay isku macno noqdaan. Oo qudra maxay tahay ma garanhayo, istiwaa muxuu yahay ma garanayo inaad tidhaahdo, cilmiga muxuu yahay ma garanayo inaad tidhaahdo, sa ay ku jawaabaan. Arrintaana waa arrin khatara weeye, lama ogola. Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkiisa macnay leeyihiin, macnahooda in sidooda lagu aamino weeye oo sidooda in loo qaato weeye. Ama waxa annaga aana ka warqabin waxa weeye kayfiyada, habka ay yihiin. Macnaha Rabbi carshigiisu ku ekaaday, ku ekaanshaha waa irtafaca iyo calaa iyo sacida, Rabbi macnaha wuu ka kor ahaaday, laakiin kayfiyada habkee Rabbi subxaanahu wa tacaala carshigiisa ooga macnaha koromaray, arrintaasi kama warqabna weeye. Arrintaasi Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og. Kayfiyada saddex arrimood baa mid lagu ogaan karayaa. Sifaadka kayfiyadooda, tilmaanta kayfiyadeeda habkee, saddex midkood un baa lagu ogaan karaya. Ta lagu ogaan karaya waxaa weeye almushaahada, aragti in Rabbi subxaana wa tacaala la arko oo sifaadkiisaa lagu arko, mushaahada. Arrintaasna fi dunyaa Rabbi subxaana wa tacaala lama arki karayo, adduunyada laguma arki karayo. Masalada ka ah Nabi sala allahu alay wasalam habeenkii la dheelmiyey Rabbi ma arkay mise ma arkin, waraajixu, sida raajixa waxaa weeye, walow masale khilaaf culamada dhexda ku jira uu yahay, Rabbi subxaana wa tacaala in nabiga sala allahu alay wasalam in Allah uusan indhihiisa kusoo arkin, in indhihiisa uusan kusoo arkin, saasaa raajixa. Arrinta labaad ee kayfiyada lagu ogaan kara waxaa weeye bilkhabari saxiix, khabar saxiixa, khabar saxiixa oo sugan oo yimid oo noo sheegaya kayfiyada Allana ma jira iyadana. Waxaa kale oo sifada lagu ogaada oo saddexaad mushaabaha, wax shabaho qof u eg in la arko, oo laba qofoo tilmaanta wadaagsado mid ka mid a haddaad aragto inaad tidhahdo hebel hebel buu shabahaa sifadiisa, marka kayfiyadeeda waan garanaya, habkuu socday, habkuu fadhiisto waan garanaya inaad tidhaahdo. Arrintaana laysa ka milihi shay, Rabbi subxaana wa tacala wax lamidoo shabahaya maba lahanba. Saddexdii arrimood ee kayfiyada lagu ogaan lahaa saddexdaba ma jiraan weeye. In kayfiyada Allah subxaana wa tacaala Rabbi loo bandhigo weeye oo la yidhaahdo kayf, habkee iyugu ekaaday, waalkayfu majhuulun, Sida laga soo naqliyey Imaamu Malik, kayfiyada lama garanayo. Qofkii kayfiyada ku weydiiyana laba arrimood midkood ayaa loogu jawaabi karayaa sida ugu fiican. Ibnu Taymiya odhanayo in loogu jawaabo sidii Imaam Maalik uu ku jawaabay ama Rabiica uu ku jawaabay ama sidii laga soo wariyay iyadoo mawquufa Umu Salama laga soo wariyey, in la yidhaahdo alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. In la yidhaahdo alistiwaa macluum, istiwaaha waa la yaqaanaa, luga alcarabiya macnan waa la garanhayaa, ay calaa wartafaca weeye. Waalkayfu majhuulun, kayfiyadda Rabbi subxaana wa tacala carshiisa ugu ekaadayna waa majhuul, ma naqaano annaga, ma garanayona wey. Maaha kayfiye inuusan Rabbi lahayn lagama wado. Sifada Ilahi subxana wa tacaala kayfiye way leedahay, hab bay leedahay, laakiin habka ay tahay Ilahi unbaa og, annaga kama warqabno wey. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa og. In kayfiye Rabbi laga nafinayo oo loo diidaya ma ahan. Waxaa Rabbi aan leenahay kayfiyuu leeyahay, sifadiisa hab bay leeyihiin, laakiin habka ay tahay annaga ma ogin wey, kama warqabno. Waa hab u qalanto bijalaalihi caza wajalla wacizatih, weynanka Alla subxaana wa tacala u qunanto. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, in sifadaasaa loo rumeeyana waa waajib weeye. Wasu'aalu canhu ay can alkayfiya, kayfiyada sifada Ilaahi subxaana wa tacaala kayfa istawaa, habka ugu ekaaday, in su-aashaa laisweydiiyana bidca, arrintaasi waa arrin bidca weeye. Haddii la sii waday sii wadaan oo ay ku yidhaahdaan waa inaan kayfiyada ogaato mar haddii aad sifada aad sugtay, haddaad tidhaahdo, waxaa isna la weydiinayaa dadkan ahlubidaca, ma aaminsan tahay Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa iyo jiritaankiisa? Haabuu ka odhanayaa. Waxaa odhanaysaa kayfa daatuhu, daatada Ilahay waa sidee marka, habkee weeye kayfiyadee? Wuxuu ka odhanaya Ilahay baa yaqaano. Adna waxaa odhanaysaa Rabbi daatu leeyahay, nacam wuu jiraa Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin habkee ma garanhayo. Sifuu leeyahay, tilmaan buu leeyahay, tilmaanta kayfiyade habkee weeye, kayfiyadiisa tilmaantiisa waa habkee, Allahu aclam, ma garanayo. Sida kayfiyada daatada aad u garanaynin ayaa kayfiyada sifadana aan u garanaynin. Soo waadixi maa? Ama inuu ku yidhaahdo daatada Ilahay baan aaminsanahay, kayfiyadeedana macnaha kayfiyadii macnaha sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaalana uu habkaa kale u dhigo, arrin khatara weeye. Rabbi subxaana wa tacaala sifaat buu leeyahay, sifaatkiisana macaani bay leeyihiin. Macaanida sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala say yihiin baanu aaminaynaa. Ahlu tafwiid lama noqonayo. Haddaad ahlu tafwiid noqoto, waxaa isaga kaa darsamahayo qudrada iyo istawaha, majiya iyo cilmiga, xayaa iyo qayuumiya, isku mid unbay ku wada noqon hayaan, waana khatar weeye. Samci iyo basar marka lagu weydiinaad tidhaahdo ma kala garanhayo, macnay leeyihiin, luga carabiya bilisaanin carabiyin mubiin ayaa Qur-aanku ku soo degay. Asamiicu albasiir baana Qur-aanka ku taalla. Haddii asamiicu albasiir ay tahay bilisaanin carabiyin mubiin, macnay leedahay. Maqal iyo aragti Rabbi subxaana wa tacaala in loo qiro weeye, laakiin maqalkiisa waa sidee, araggiisa waa see, Allahu aclam, kayfiyada ma garanayno anigu maana. Waalkayfu majhuulun. Faajabtuhum, waxaan ogu qaaluu, waxay yidhaahdeen famaa macna istiwaahu, maxay tahay istawaahu macnaheeda, abilana, noo caddee. Faajabtuhum, waxaan ugu jawaabay haadaa arrintaasi su'aalu lmuctadi, mid xadgudbay su-aashiisa weeye. Arrintaasi in saa loo jawaabo waa ahlu tafwiidka madhabtooda weeye. Macnaha waa laga jawaabayaa. Macnan waxaa ku soo arooray min asalafna ka soo arooray istawa ay istaqara inay tahay. Waxaa kaloo salaf ka soo arooray istawa ay cala alcarshi, istaqara cala carshi ay cala carshihi, sacida cala alcarshi, irtafaca cala carshihi. Afartaa macno ayaa salafka ka soo arooray bimacna alistawaa.
Amaa inaad ta'wiil ku samayso waa arrin macnaha khatara weeye. Waxaan filayaa inay ahayd Jawharat Tawxiid, Ashcariyada, kitaabkan macnaha gabayga ee caqiide aan ay u akhristaan, wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha. Waxay aaminsan yihiin kullu nasin awhama tashbiiha, nas kasta oo tashbiih u ekaado, tashbiih marka horeba adaa u ekiisiyey oo mushabbih noqday. Marka horeba qofka muslimkaa ee salafka caqiidata Ahlusunna waljamaca kusugan waxaa loo baahan yahay inay maskaxdiisa ku dhegan tahay Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Markaad aaminsan tahay inay marka horeba kugu sii jirto laysa kamilihi shay, laysa kamilihi shay. Dhinaca hore tashbiih baa macnaha iyo tamthiil baa laga anfiyey. Dhinaca dambena sifaatka Ilahi subxaana wa tacala inaad u qirto weeye. Aayadda dhinaceeda dambe Assamiicu Albasiiru inuu yahayna inaad aaminto weeye. Samcigiisa iyo basarkiisa markaad macnaha aaminayso, waxaa ka horaysa marka hore laysa kamilihi shay, wax lamid inaysan jirin. Inaad tidhahdo marka hore tashbiih baan ka cararayaa, macnaa dalika ayaddan aana kugu deginba marka horeba, adaa marka horeba tashbiih la yimid. Macnaha waxay yidhaahdeen kullu nasin awhama tashbiiha, nas kasta oo tashbiih sameeyo ta'wiil ku samee oo awil. Waxaan odhanaynaa arrintaas oo kale ta'wiil maahane, waxaa la yidhaha taxriif. In taxriif lagu sameeyey oo aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala taxriif lagu sameeyey khatar weeye. Aw fawidhu warum tanziihan, ama tafwiid ku samee si aad u dalabto tanziihu Rabbi subxana wa tacala u nasahdo, saasay leeyihiin. Arrintaas arrin khatara weeye. Kullu nasin oo soo arooro oo sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo asmaadiisa siday yihiin baan u aaminaynaa. Amaa kayf, habkee weeye, kama warqabno weeye. Qaluu fama macna istiwaahu abin lana, faajabtuhum hada su'aalu lmuctadi. Qala الnaadimu raximah allah: qaluu الnuzuulu faqultu naaqiluhu lana qowm hum naqaluu shariicata Axmadi, shariicata Axmeda. Axmeda maana yansarif wey, soo ma? Waa in Axmeda la yidhaahda maana, laakiin lidaruura shicriya unbuu odhanaya Axmedi, gabay ahaan unbuu odhanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen annuzuulu, nuzuulka ka waran, soo degitaanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo degahayo ka waran. Faqultu waxaan idhi buu yidhaahday naaqiluhu lana, naaqiluhu ay naaqilu nuzuuli, nuzuulka kuwa noo soo raray ayaan ka qaadanay, lana annaga noo soo raray, qowmun dad weeye, hum ayaga naqaluu soo naqliyey shariicata Axmeda, Nabi Muxamed shariicadiisa kuwii soo naqliyey ayaa nuzuulkana soo naqliyey. Qowmun tamasukuhum bisharci Muxammadin, waxaa ku qoran meelaha qaarkood qaybtan dambe qowmun hum naqaluu shariicata Axmed, in nuskhooyinka qaarkood ay ku qoran yihiin qowmun tamasukuhum bisharci Muxamed. Arrinta waxaa weeye nuzuul ullahi caza wajal, nusuus fara badan ayaana ku soo aroortay Rabbi subxaana wa tacaala ilaa samaa'i dunyaa inuu u soo dego. Asxaab fara badan ayaana laga soo wariyey, ilaa 30 saxaabi gaadhayso. Masaladana waa masala mutawaatir ah weeye. Inay mutawaatir tahay oo arrintaasi macnaha arrin shaki ku jira aysan ahayn oo xad tawaatur ay gaarayso, culmo fara badan ayaa soo naqliyey, sida Abu Zarca Alrazi oo kaleento, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid ayuu kusoo naqlinaya, Ibnu Taymiya meelo fara badan buu kusoo naqlinaya, Imaamu Dahabi fi Lculuwi ayuu kusoo naqlinaya, Ibnu Qayim Mukhtasar Sawaaciq ayuu kusoo naqlinaya inay tahay arrintaasi Arrin mutawaatir ah. Wuxuu Ibnu Qayim odhanayaa: nuzuulu rabbi tabaaraka wa tacaala ila samaa'i dunya qad tawaatarat alakhbaaru bihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. In Rabbi subxaanahu wa tacaala samaa dunya uu soo degahayo, arrintaasi waa arrin mutawaatir ah weeye, waa arrin sugan weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annuzuulu, soo degitaanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo degahayo ka waran? Waxaan idhaahday buu yidhah sheekhu odhanaya, waxaan ugu jawaabay: naaqiluhu lana, dadka noo soo naqliyey, qowmun, dad weeye, hum ayaga naqaluu, soo naqliyey, shariicata Axmeda, Nebi Moxamed shariicadiis dadkii noo soo naqliyey ayaa tana soo naqliyey. Oo waxaa sugan oo saxiix ah oo mutawaatir ah Allah subxaana wa tacaala thuluth leyl alaakhir in Rabbi subxaana wa tacaala uu soo degayo ilaa samaa'i dunya, in Rabbi subxaana wa tacala uu soo degayo oo Rabbi uu odhanahayo: hal min daacin faastajiiba lah, ma jira qof i baryahayo oon ka ajiibo? Hal min mustakfirin faakfira lah. Xadiidka macnihiisa sida ayuu ahaa: ma jira dembi dhaaf qof weydiisanayo oon macnaha aan u dembi dhaafo? Xadiidka waa muttafaqun calayh. Raggii wax ta'wiilin jiray ahlulbidac waxay odhanahayaan Rabbi baa soo degayo ay raxmat ullahi caza wajalla, naxariista Ilahay baa soo degaysay odhanayaan. Haddii sidaa la yidhahda, xadiidka dhinaciisa dambe ayaa burinhayo oo ka hor imaanhayaba. Dhinaca dambe xadiidka wuxuu odhanayaa: ma jira qof dembi dhaaf ee qof ibaryahayo oon ka ajiiba? Ma jira? Naxariista miyaa odhanayso ama waxaa soo degahayo malaa'igta Allah ku odhanahayo, ma malag baa odhanahayo, ama naxariista lafteeda ayaa odhanayso yaan ka ajiibaa? Ma naxariista ajiibayso, ma malaga wax ajiibayo? Waa maya, Allah subxaana wa tacaala ayaa baryada ajiibahayo. Yaan dembi dhaaf weydiisanahayo oon u dembi dhaafa? Ma malag baa dembi dhaaf samaynayo mise raxmada ayaa dembi dhaaf samaynayso? Waa maya, Allah subxaana wa tacaala ayaa dembi dhaafka sameeyo. Imaamu Suyuuti iyo Dahabi, Ibnu Taymiya iyo culimo fara badan waxay soo naqlinhayaan xadiidka ku soo arooray nuzuulu rabbi subxaana wa tacaala ila samaa'i dunya inuu yahay xadiidkaasi xadiid mutawaatir ah. Qaala annaadimu raximah llah: qaluu fakayfa nuzuuluhu? Faajabtuhum lam yunqal الtakyiifu lii fi musnadin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, haddii sifatu nuzuul Ilaahi subxaana wa tacaala aad u sugtay oo Rabbi subxaana wa tacaala ilaa samaa'i dunya inuu usoo degayo mutawaatir ay tahay, adiliya nusuus ay ku sugan tahay saxiixa, kayfiyatu nuzuul, habkee ayuu usoo degahayaa, ayay su-aali weydiiyeen. Faajabtuhum, waxaana ugu jawaabay buu yidhi: lam yunqal, lama soo naqlinin, altakyiifu, kayfiyada, lii, aniga layma soo naqlinin, fii musnadin, xadiis la tiiriyey oo ila rasuuli sala allahu alayh wasalam oo can rasuuli sala allahu alay wasalam laga tiiriyey oo ii soo arooray ma jiro. Halkan waxaa weeye kayfiyatu nuzuul, habkee ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u soo degayaa, Ilahi subxaana wa tacaala baa og. Wasu'aalu canhu bidca waalkayfiyatu majhuula. Kayfiyada habka u soo degana kama warqabno, Rabbi subxana wa tacala asagaa ka warqabo og. Laakiin waxaan odhanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala sifatu nuzuul, soo degitaan buu leeyahay, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa cizihi wa kibriyaa'ihi wa jalaalih, si Rabbi subxaana wa tacaala u qalanto asagu u og yahay. Kayfiyada habka annagu ma garanayno, amaa macnan waa la garanayaa. Nuzuul meel sare in laga soo dego oo meel hoose loo soo dego ayaa nuzuul la yidhaahdaa. Macnan sidaasaan u aaminaynaa, laakiin kayfiyatan habkee, Allahu aclam. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan odhanaynaa kayfiya way jirtaa, annagu ma ogin, Allah subxaana wa tacaala ayaa ka warqabo, sideeda ayaan ku rumaynaynaa oon u qaadanaynaa. Saan soo ishaarayna, arrintaasi waa arrin mutawaatira wey. Mana ahan in kayfiye aan sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala u diidayna, ma aha. Kayfiyada habka inaan ognahay baan diidaynaa, macnaha habkee weeye ma ogin. Kayfiye ma leeyihin sifaatka Ilahi? Haa, way leeyihiin. Yaa og? Allah subxana wa tacala waa ka warqaba, annaga kama warqabno. Wa farqun bayna nafyi alkayfiya Wa nafyi alcilmi bilkayfiya. Farqi baana u dhexeeyo inaad kayfiyada anfiso iyo in alcilmu bilkayfiya inaad anfiso oo diido inaad ogaato cilmiga aqoonta kayfiyada. Labada arrimoodna farqi baa u dhexeeya oo u baahan in lagu baraarugo. Imaamu Maalikna kayfiyada ma anfinin ee wuxuu anfiyoo diiday alcilmu bilkayfiya, waalkayfu majhuulun. Habkee oo hab annagu jahli aan ka nahay oo ana ka warqabin weeye. Macnahana waa macluum oo waa la garanayaayo. Annuzuulu lahu macnan, wuxuu leeyahay macno la yaqaano oo ama addunuw aliqtiraab ama annuzuul ha noqoto, macnaha oo soo degitaan ha noqoto. Qaluu fayundaru bilcuyuuni abilana. Halkana waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala ma la arkayaa? Muctasilada iyo Jahmiyada waxay leeyihiin Rabbi lama arkayo. Macnaha waxay leeyihin waxaa la arkaa wax jismi ah ayaa la arkaa bay odhanhayaan. Adiliya nusuus iyay soo qaadanayaan. Ashcariyada waxay leeyihiin Rabbi waa la arkayaa, laakiin ayadoo jiha uu kaa jira aan laga warqabin baa la arkayaa. Jiha uu kaa jiro waa la arki. Alashaacira waxay qabaan waa la arkayaa Rabbi, laakiin sida loo arkaya ma kor buu jiraa, ma hoos buu jiraa, ma dhinac buu jiraa, jihadee ayaa loo arkaya, jiha ma jirtay ku odhanayaan. Arrintaana waa khataro. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan adilo saxiixa in rasuulka sal allahu alay slam uu odhanhayo waxaad arki doontaan inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Qamarka iyo saad u aragtaan ayaad macnaha u arki doontaan. Riwaayadaha qaarkood markay weydiiyeen hal naraa rabbana yowma alqiyaama, Rabbi maalinta qiyaamaha ma arki doonaa? Nabigu wuxuu weydiiyey hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, wax dhibaato ah iyo cariiri ah iyo dhibmi ay ka soo gaadho qoraxda oo wax cadceeda ama wax daruura aysan ka sokaynin inaad aragtaan, wax dhibaato ah oo culays in ka soo gaadhayo miyaa jiro? Qaaluu laa ya rasuula Allah. Waxaa nabigu ku yidhaahday hal tudaaruuna fi lqamari laylata albadri laysa duunahu saxaab? Maya, waa la arkayaa weeye. Sidaasoo kale ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala fainakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalika, saas oo kale Rabbi subxaana wa tacaala ad u arkaysaan. Waxaa su-aala marka, qoraxda iyo dayaxa marka la arkayo ma hoos baa la fiiriyaa? Xagee la fiiriyaa? Kor baa la fiiriya. Nabig wuxuu odhanaya inakum fainakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalik. Wajhu shibah shabah waa inuu jira weeye, mushabah iyo mushabahu bihi waa inay jirto awjuh tashbiiha macnaha keenayso. Meelaha tashbiiha uu ka imaanaya ee uu isku shabahaya nabigana sal alla alay slam waxa weeye qoraxda markaad eegeysaan iyo dayax kor baad eegtaan, waa wajhu shabah qayb ka mida weeye. Wax dhibaato ah kalama kulantaan. Sidoo kale marka qofka qoraxda uu arkahayo ma qalbigiisi iyo nuur gudaha ku jiru ku arkaa markuu dayaxa arkahayo ama qoraxda u arkayo, ama alcuyuun indhaha ayuu ku arkaa? Indhaha lagu arkaa. Wakadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala indhihiinna ayaad ku arki karaysaan weeye. Wax dhibaato ah miyaa inka gaadho inaad dayaxa iyo qoraxda aragtaan oo wax saxaaba oo daruura aysan ka sokaynin? Waa maya. Sidaas oo kale Rabbi subxaana wa tacaala cayaanan bicuyuunikum ayaa Rabbi subxaana wa tacaala aad indhihiinna ay ku arki doonaan. Dadka mu'miniinta ayaa Rabbi subxaana wa tacala arkayo. Dadka aana mu'miniinta gaaladana kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maadaama tafsiil intaa ka badan ay u baahan tahay, waktigan hadda 8dii ay taagan tahay oo adaankii aan rajaynayo macnaha in waktigeedu dhow yahay, ana filayo macnaha masalada inaanan ka dhex bixi karaynin. Halkaas insha Allahu tacaala aan ku joojinaynaa. Ru'yat Allahi caza wajal, Ahlu Sunna waljamaca maxay qabaan? Ahlulbidacna maxay qabaan? Hada wsala allah wasalam cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.